Maraykanka oo xaalad adag ku jiro kadib markii shaqaalihii ee shirkadaha u shaqayn jiray Maraykanka ee private-ka iyo weliba shirkadaha dowladda ay shaqo la'aan baahsan ku dhacday, oo shaqadii laga soo burinahayo ama lay off loo soo dirahayo ama lasoo siihayo, oo ay ka micno tahay guryihiina aada, wax shaqo ah idinma heno wixii intaas ka badan. Taas waxaa sabab u ah shutdownka uu Maraykanka ku jiro. Sidaa ognahayba, baarlamaanka Maraykanka ama Congresska way diideen in wax uun ay ku heshiiyaan oo shutdownkan si uun waddanka uu ooga baxo. Marka Maraykanka waxyaabaha caalamka uu ula yaaban yahay ayaa ah in horta kow shutdownkii ugu dheeraa abid ee taariikhda Maraykanka soo mara uu yahay, oo 40 beri uu hadda lasii gelahayo lugaha, 2 bilood in uu socdona ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ama la saadaaliyey ee isheegay statisticska markii la fiiriyey iyo sida ay wax u socdaanba. Maraykanka sidaa ognahay waa waddan caalamka oo dhan indho u ah, meesha siyaasadda caalamka miiska lagu jaangooyo in uu yahay Maraykanka ayaan sidoo kale ka warqabnaa. Markii laga soo tago arrimaha Maraykanka in asaga uu isku filnaansho gaaro, sidoo kale wuxuu caawinaadyo iyo waxyaabo fara badan u qaban jiray caalamka intiisa kale, sida hay'ado UN ah in uu fangareeyo, in waxyaabo badan uu caalamka kala shaqeeyo, wadamo badan oo Afrikaan ah uu garab qabto oo waxyaabaha isheegay fundamentalka ah uu la qabto, ay ku jirto Soomaaliya. Maraykanka sida aa ognahayba waa waddan aada u weyn, stateyo ilaa iyo 50 state ah ayuu ka tirsan yahay. Stateyadii oo dhan ayaa qayladhaan isqabsatay markii laga soo bilaabo flightyadii Maraykanka ee wada baaqdeen, oo sababtu tahay shaqaalihii garoomada airportadaha ka shaqeynahayay oo dhan la waayey, oo diyaaradihii hawada ay khalkhal ku gelahayaan, oo wax dejiyo ama air traffic controllers shaqa la'aan, micnaha ay sheegay shaqadii ay ka fadhiisteen. Sidaa ognahay, bilooyinkii lasoo dhaafay, labadii bilood ee lasoo dhaafay, shaqaalaha airportyada ayaa ugu darnaa, oo micnaha meesha security-ga ama amniga Maraykanka laga suga ah. Sidaa ognahay, markii waddanka lasoo gelahayo airportada ayaa laga soo galaa, markii laga bixiyo derbiyada laga soo boodahayay iyo xuduudka dhulka ah oo laga soo gelahayay, oo aad loo xaqiijiyey baryahan, oo ilaa iyo hadda wax soo galooti ah aana lahaynin, sida Donald Trump uu kusoo daabacay shalay, uu kusoo daabacay bartiisa Twitterka. Qolooyinkii Republicaanka ahaa ayaa weli is adkeynahayo, oo ajendihii ay keensadeen oo sanadkan la rabay Maraykanka in uu ku dhaqan galo ayaa waxaa ka diiday qolooyinkii Dimuqraadiga ahaa, maadaama programkii Obamacare ee isheegay iyo Medicaidka loo yaqaanay ee caafimaadka ahaa ee ii sheegay ay diideen sanad, micnaha asaga oo sanad ay u dhiman tahay ay diideen inay soo isheegay ay wadaan oo programkii waqtigiisii la gaarsiiyo, taas oo sababtay in waxyaabo fundamental ah ama muhiim u ah dowladda Maraykanka oo iyo shacabkeedaba in bartaasi ay baylah ku noqdaan oo waxba laga soo qaadi weeyo ama la siyaasadeeyey. Sidaa ognahay, shirkadaha waaweyn ee ilaa iyo hadda lay offka u diray dadkii shaqaalaha ahaa ee ka shaqeynahayay waxaa ka mid ah Amazon iyo Meta, shirkadda Facebooka iska leh, ee isheegay Microsoft sidoo kale iyo shirkado badan. Sidaa ognahayba, shalay waxaa la shaaciyey Minnesota markii loo imaado, gaar ahaan Keith Ellison, ninka loo yaqaano ee attorney generalka ah ee dib loo doortay Amerikaanka ah, ayaa shaaciyey in uu Donald Trump kaga adkaaday programkan SNAP, oo asaga sidii uu rabay ay noqotay oo programkii lasoo fasaxay ayuu sheegay. Laakiin maanta ayaa laga daba imaaday wixii oo dhan, oo Trump ama White House-ka ayaa wuxuu sheegay wacad ku maray in aan la baasmarin karin wax haba yaraatee khuseeyo programkan SNAP-ka ah ee Supplemental Nutrition Assistant Program lagu magacaabo, horeyna loo dhihi jiray programkan, horeyna loogu magacaabi jiray food stamps. Marka programkan waxaa loogu talagalay dadka vulnerableka ah, dadka aana awoodin in biilasha ay iska bixiyaan si buuxdo, dadka pensionka ah ama da-da ah ayaa loogu talagalay sidoo kale in programkan ay kaga faa'iidaystaan, oo dadyo fara badan oo American ah, markii laga soo tago kuwa soo galootiga oo targetka uu Donald Trump saaranahayay oo laga hor istaagay in programkan ay ka qayb qaataan ama ay ka faa'iidaystaan, oo sharci darrada waddankan kusoo galay, oo ayaga micnaha ay sheegay 44 milyan oo America u dhashay ama white ah in arrintan ay galaafatay, oo ilaa iyo hadda ay sheegay cabanahayaan oo ay ka cabanahayaan cunto la'aan.
Sidoo kale Donald Trump wuxuu hor istaagay farm producekii iyo dadkii isheegay caawinahayay dadka iyo shirkadihii sooma isheegay small, shirkadihii yaryaraa ama beerihii caadiga looga soo gurahayay qudaarta iyo waxyaaba noocaas ah, ama dad ayaga isxilqaamay oo American ah oo rabay in ay caawiyaan. Waxaasoo dhan ayuu ku gacan seeray oo uu diiday in micnaha ay sheegay ay socdaan ama programkii, maadaama dowladdii dhexe ay xiran tahay. Wuxuuna ku sababeeyey ilaa uu ku cadaadinahayaa ilaa iyo qolooyinkan dimuqraadiga ah ee xisbigan dimuqraadiga ka tirsan ama oppositionka ah ee mucaaradka ah hadda Maraykanka uu ku cadaadinahayo Donald Trump iyo tiimkiisa ay ku cadaadinahayaan in miiska wadahadalka ay imaadaan oo ay fasaxaan shutdownka waddankanna ee isheega laga qaado oo waddanka uu dib u furmo. Laakiin ninka loo yaqaano Schumer oo ah minority leader ama isheegay qolooyinkan laga tirada badan yahay ee Aqalka Cad ee senatorka ah, asaga madaxda u ah ee lagu magacaabo Schumer, ayaa sidoo kale sheegay asaga oo xisbiga dimuqraadiga ah matalahayo in aysan jirin wax shutdown ah laga bixi doonin. Balse ilaa iyo hadda waxaa usoo janjeero dhinaca in shutdownka laga baxo qolooyinkii dimuqraadiga ahaa, oo ayaga miiska waxaa u saaran programkii loo yaqaanay health care ama Obamacare loo yaqaanay in la fasaxo ama sanad dheeraad ah lagu sii daro si waddanka uu oga baxo shutdownka. Laakiin isla markiiba si deg deg ah waxaa oga soo jawaabay qolooyinkan dimuqraadiga ah, ayaga oo sheegay in aysan arrintaasi suuragal ahayn oo programkan aan la fasixi karin, ayna u sababeynahayaan in qolooyinkan dimuqraadiga ah ay ku eedeynahayaan in ay u ololeynahayaan qolooyinkan soo galootiga ah oo waddankan sharci darrada ku joogo, oo programkan dadka ugu badan oo ka faa'iideysanahayo ay ayaga yihiin, sida ay hadalka u dhigeen weeye. Marka Maraykanka waa lala yaaban yahay, caalamkii oo dhan ayaa indhaha ku taagahayo. Maalinkii 40aad ayuu hadda lugaha la galay oo shutdownka Maraykanka ama dowlad xiranka. Ninkii Donald Trump ahaa wax uu sameeyo ayuu garan layahay. Waddankii wuu ku ciyaaray, meel uu iska daba qabtana ma joogo. Sida aa ognahay, 3 sano iyo bar ama 3 sano iyo rubac wax lagu qiyaaso ayaa muddaxileedkiisii ka haray, laakiin wuxuu u muuqdaa nin waxaasi micnaha ay sheegay aana dan ka lahayn. Sidoo kale madaxweynihii Maraykan oo kursi ku fadhiyo oo ugu da'da weynaa ayuu noqday sanadkan, asaga oo ka da'weynaaday ninkii loo yaqaanay Joe Biden markii uu retire gareynahayay ama uu banaanka ka istaagahayay inuu dib u tartamo. Sidoo kale waxaa la filahayaa Donald Trump asaga laftirkiisa in uusan dib u tartami doonin, oo waxaanoo dhan waxa uu u sameynahayo ay tahay in uu ugu hiilinahayo ama ajendaha ee qolooyinkan Republicaanka ah uu aad u xoojinahayo, uusan rabin marnaba in dhinaciisa uu dhulka u dhigo ooma ay ka faa'iidaystaan asaga oo xafiiska joogo ama kursiga ku fadhiyo. Waxyaabaha la isweydiinahayo ayaa waxaa ah ilaa iyo goorta Maraykanka uu sidan kusii jiri doono, ayada oo waktigii uu sii socdo, sanadkii uu sii dhammaanahayo, eeraboorradii dadkii kasoo baxahayay ee sheegay waddanka ka baxaya, maadaama holidayadii la galay ama feesta waxaa loo yaqaano vacationadii waktigoodii la gaaray oo December aysan waxba naga xigin. Sidoo kale fasaxyo kale ay soo socdaan, ama isheegay dadkii ayaga oo aana awoodin in macnaha isheegay eerboorada ay ka baxaan, diyaaradihii ayaa sidoo kale hawada khalkhal ugu jiro in ay isku dhacaan, maadaama dadkii controlahaya ama air traffic controllers ay shaqada ka wada fadhiisteen, ayaga oo ku andacoonahayo in bilihii lasoo dhaafay wax mushahara aysan helin, sidanna uu waddanka kusii soconi karin. Qoladii Donald Trump ayaa maalinba maalinka ka dambeyso la mucaaradahaya oo la nacahaya. Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitterka tweetkan aad hadda arkaysaan kusoo qortay ama kusoo bandhigtay, ayada oo Donald Trump ku eedeysay in waxyaabaha uu u jeedo ama targetka uu saarahayo ay tahay, ayada oo weerar culus weliba ku qaaday, ay ku sheegtay in uu beegsanahayo dadka vulnerableka ah, dadka maadaama dadkii programyadan uu Trump xanibay ee ka faa'iideysan jiray ay u badan yihiin dadka blue states kasoo jeedo ama gobolada dimuqraadi stronghold u ah ay kasoo jeedaan. Marka arrintan ayaa cirka isku sii shareerayso. Ilaa iyo haddana arrimaha sida ay noqon karaan lama saadaalin karo. Ilaa iyo haddana qolooyinkii dimuqraadiga ahaa way is adkeynahayaan, ayaga laftooda kuwii Republicaanka ahaa oo Donald Trump ka amar qaadanahayay way is adkeynaya, laakiin dood culus oo ay ku wajahaan dimuqraadiga ma hayaan. Ilaa iyo haddana waxaa la saadaalinahayaa ama la sheegahayaa in ay garta leeyihiin dimuqraadiga ama qolooyinkan Ilhaan Cumar ay ka tirsan tahay ee xisbiga mucaaradka ee Maraykanka hadda la joogo.
Haddii aad Minnesota joogto ama aad Maraykanka joogto, programkan ee isheega saameyn baahsan ayuu Soomaalida ku yeeshay istaagiisa iyo in aysan waxba kala soconin. Soomaali badan ayuu ku yeeshay saameyn. Soomaalida, sida aa ognahay, gobolada ugu badan ee Maraykanka ay ka degan tahay ayaa ah number one Minnesota, number two oo ah Ohio, Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay. Sidoo kale gobolka loo yaqaano oo soo saddexeeyo waa Washington, sidoo kale California, magaalooyin badan Soomaalida. Afartaas isheegay state ayay Soomaalida aada ugu badan tahay. Programyadan dadkii ka faa'iideysan lahaa, maadaama California sidoo kale uu blue state yahay, ama iyo sidoo kale isheegay wada gobolkan loo yaqaano Minnesota. Marka haddii aad micnaha muuqaalkan daawanayso, ka Soomaali ahaan sida ay kuu saameysay arrintan sidoo kale iyo waxyaabaha dheeraadka ah oo kugu soo kordhay ama culeysyada, sidoo kale qaybta committee waa nogula wadaagi kartaa, iyo waxa aad kala socoto sida uu kuu saameeyey shutdownkan, waxyaabaha aad micnaha ay sheegay ku dhaliilayso. Sidoo kale Donald Trump, sidaa ognahay, Soomaalida intooda badan waxay u janjeeraan dhinaca ay sheegay xisbigan dimuqraadiga ah. Marka bal wixii fikirkaada qaybta committee noogu wadaag. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, sidoo kale like noo sar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo familka ka mid noqo. Waana mahadsantiin.